Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidankii difaaca badda, jeer Kenya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka heshay xog hordhaca oo ah in rajada boqolleyda Soomaaliya badda loogu xukumi karo ay aad u sarrayso. Qiimayn lagu sameeyey awoodda ay Afrika u leedahay lahardanka cudurka korona, halka Soomaaliya ay ku fiican tahay amaba ay ku liidata ayaad waddanka ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Khayre oo amar ku bixiyey in si deg deg ah lacaga loo siiyo maamul goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday canshuur dhaaf loo sameynaya raashinka dalka la keeno. Cudurka korona oo ku sii fidaya Jabuuti iyo kiisas hor leh oo laga helay. Trump oo lacagta ka jiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka kadib dagaalkii dhex maray isaga iyo Tedros, iyo geerida Sweden oo kunka dhaaftay iyo Soomaalida oo ugu badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Ebrol 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee dowladda Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay ciidankii difaaca badda, kuwaasoo dhowaan uu Turkigu u dhammaystiray tababarka iyo qalabayntoodii. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay ciidanka badda Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay badda ummadda Soomaaliyeed ka difaacaan cadow kasta oo rajo ka qaba inuu dhaxalka shacabka qaato. Ciidanka ayaa dhoolatus ay sameeyeen ku muujiyey awoodda ay u leeyihiin in ay burburi karaan cadow kasta oo doodgeliya taaka ka mida geyiga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay waddamada dariska kala kulmaysaa faragelin qaawan, iyadoo dowladda Kenya ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii mar uun Soomaaliya badda ay muranka ka gelisay ugala wareegi lahayd. Dowladda federaalka ayaa dhowr mar oo kala duwani ka diiday Kenya in ay waanwaan kala gasho dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in ay Kenya ka heshay maxkamadda xog hordhaca oo ku saabsan in Soomaaliya badda loo xukumi doono. Wixii markaasi ka dambeeyey, Kenya ayaa bilowday in ay kordhiso miisaaniyadda difaaca ciidankeeda badda iyo weliba guud ahaanba gaashaandhiggeeda, waxayna madaxdooda ka go'an in aysan u hoggaansamin xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kuwaasoo ka doorbidi doona xoog iyo weliba dagaal, iyagoo iska dhaadhiciyey in Soomaalidu ahayn kuwa midaysan, haysanna awood ay Kenya ku wajahaan. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaadba u moodaa inay u toghaysa kheyr iyo sharba wixii Kenya ay kala kulanto, iyadoo diyaarisay gaashaandhig awood badan oo ah in ay dhisatay ciidan adag oo sharaf iyo heybad qarannimo leh, kuwaasoo markii dadka ka faallooda arrimaha ciidanka ay sheegeen in ay wax badani ka taya badan yihiin kuwa Kenya. Soomaaliya ayaa sidoo kale soo celisay difaacii ciidanka cirka, kuwaasoo dalalka Maraykanka iyo Turkigu diyaariyeen diyaaradahoodii dagaalka oo ah nuucii ugu dambeeyey ee dagaal. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa wadda qorshihii ugu dambeeyey ee dalka ay uga saari lahayd ciidanka Kenya iyo weliba gebi ahaanba AMISOM, iyadoo soo buuxisay dhammaanba shuruudihii ku xidhnaa, balse waxaa saameyn ku yeeshay qorshayaashaasi oo idil cudurka korona oo si weyn dunida u aafeeyey. Geesa kaleetana, waxaa qiimeyn guud lagu sameeyey sida ay qaaradda Afrika ay ugu diyaarsan tahay la tacaalidda cudurka korona oo caalamka ka cajabiyey, sida ay samaysay Africa Center for Strategic Studies. Waxaan weli wax badani laga ogeyn tirada uu ku faafaya caabuqsidaha korona ee Afrika, baaritaan la'aan iyo weliba dalalka qaar oo aanba agab ay ku baaraan haysan dartood. Waxaase jirta rajo ah in qaaradda oo dhallinyaro u badan, cimilada diiran iyo weliba qaaradda oo aalaba si dabiici ah ula xaasha cudurro badan, taasoo kordhinaysa awoodda difaaca jirku, ay noqon karaan amaba ay yihiin sababta ay qaaraddu weli cudurka ay uga ceemato. Haddaba waxaannu si gaara u eegaynaa khariiradda laga sameeyey cudurka, halka ay Soomaaliya ay uga jirto, meelaha ay ku liidato iyo meelaha ay ku roon tahay. Soomaaliya oo ay dagaalo la degeen ma aha dal sidaasi ugu furan caalamka, sidaasi daraaddeedna dhankaasi waa ay ku yara fakanaysaa. Waxay kaloo Soomaaliya ay ku roon tahay dhanka da'da ay celcelis ahaan dadkeedu jiraan oo hooseeyo.
Waxaa Soomaaliya ay ku fiicnaatay dhanka cufnaanta magaalada markii la eego inta qof ee ku nool halkii kilomitir oo jibaaran. Waxa ay sidoo kale ku caymataa tirada dadyowga magaalada. Dhanka madax bannaanida, waxa ay gashay meelaha ay saxaafaddu qayb ahaan xor tahay. Waxay aad ugu liidataa kaabayaasha caafimaadka oo ay gashay kuwa ugu xunxun Afrika. Waxa ay ku liidataa daahfurnaanta dowladda, sida musuqa iyo wixii la mid ah, dhanka khilaafaadka ama culaadaha iyo dhanka barakacayaasha maxalliga ah, kuwaasoo aad u dhaawacaya awoodda ay Soomaaliya ay kula tacaali karto cudurka corona. Geesa kaleetana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa amar ku bixiyey in maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah loo gaadhsiiyo lacaga ay u adeegsadaan ka hortagga cudurka corona. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xali guddoomiyey kulanka joogtada ah ee guddiga qaran ee ka hortagga cudurka corona oo ku qabsoomay mareegta internetka ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray fududaynta min $1 milyan oo si deg deg ah loo gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo weliba isugeynta cududda Soomaaliyeed ay leedahay xilligan adag ee uu dalku marayo, isaga oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqani. Wasaaradda caafimaadka, dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixinno la xidhiira xaaladda cudurka corona ee deegaanadooda iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxa ayna soo dhoweeyeen tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, iyaga oo xusay in ay wax badani ku soo kordhin doonto dadaalada bilowga ah. Geesta kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa canshuur dhaaf u samaysay cunnada quutul daruuriga ah si looga hortago koror ku yimaada qiimaha maciishadda oo aysan saameyn ku yeelan tallaabooyinka looga hortagaya faafidda cudurka. Raashinka canshuur dhaafka loo sameeyey waxaa ka mid ah bariiska iyo timirta oo loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100% iyo burka iyo saliidda oo loo sameeyey canshuur dhaaf gaaraya 50%. Canshuur dhaafka ayaa bilaabanaya 15-ka Abril 2020-ka si aysan saameyn ugu yeelan maciishadda xilligani bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda ayaa shaacisay in ay dhiirigelinayso sare u qaadidda wax soo saarka gudaha, gaar ahaana beeraysiga, si uu qayb uga noqdo dadaalada lagu baadigoobayo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale oo waara. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in isi socod la'aantii xayirtay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka dhibaato xoog leh ay u geysanayso dhaqaalaha waddanka, maadaama hoos u dhacay dhaqaalihii ka soo xaroon jiray canshuuraha biriga ah. Wasiirka ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda sare ee lagu raadinayo dhaqaale looga soo kabsanayo hoos u dhaca xoogga leh ee ku soo foosha leh dhaqaalaha waddanka ee uu sababi karo xanuunka corona. Geesta kaleetana, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay 65 kiis oo cusub oo ah cudurka corona in laga diiwaangeliyey gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in 407 ruux oo la baaray laga helay 65 qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Taasi waxa ay tiradaasi ka dhigaysaa 363 guud ahaanba dalkaasi. Guud ahaan Jabuuti waxa ay xanuunkaasi ka baartay 5356 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi oo warbixin ka soo saartay xaaladda cudurka. Jabuuti ayaa u muuqata in cudurka korona uu ku sii faafayo, iyadoo arrintaana ay ugu wacan tahay ciidamada shisheeye ee dalkaasi saldhigyada militari ku leh, sida ay dad badani ay aaminsan yihiin. Geesta kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in ay hakinayaan maalgelinta Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ee ay ku eedeeyey qarinta heerka halista cudurka korona ee dalka Shiinaha ka hor inta uusan ku faafin caalamka. Trump ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad ku sheegay in uu amrayo maamulkiisa in la joojiyo lacagta uu Maraykanka uu siiya Hay-adda Caafimaadka Adduunka inta laga samaynayo dib u eegis ku saabsan kaalinta WHO ay ku lahayd si xun u maamulidda iyo weliba daboolidda faafitaanka cudurka corona. Sida Trump uu sheegay, WHO ayaa ka tagtay daahfurnaanta, taas oo kordhisay faafitaanka cudurka ee Maraykanka. Maraykanka waa dalka lacagta ugu badani ugu deeqa WHO, waxaana sanadkii tegey uu bixiyey 400 oo milyan oo dollar, halka Shiinaha ay ka bixisay 44 milyan. Trump ayaa sheegay inay eegi doonaan waxa lacagtaasi aadi jirtay WHO lagu samaynayo iminka. Ugu dambeyn, guud ahaan 1033 ruux ayaa ilaa iyo hadda la ogsoon yahay amaba soo gaartay diiwaanka Hay-adda Caafimaadka Bulshada ee u geeriyooday cudurka corona.
Waana tiro kor u kacday 114 qof wixii shalay ka dambeeyey dalka Sweden, sida ay hay-adda maanta ay ku soo bandhigtay shirkeedii jaraa'id ee maalinlaha ah ee xaaladda cudurka korona ee dalka Sweden. Dhanka kaleetana, tirada inta qof ee laga helay cudurka korona ee tijaabada lagu sameeyey ayaa kor u gaartay 11,445, halka 530 ruux dadkaasi ka mid ahna ay ku jiraan xaaladda gargaarka caafimaad ee joogtada ah, sida ay sheegtay Johanna Sandwall, madaxa laanta u diyaargarooba musiibooyinka ee hay-adda hoggaanka bulshada ee shirka jaraa'id ka hadashay. 530 bukaan ayaa maanta gargaar deg deg ah ugu jira cudurka korona, halka tiro kale oo 300 gaarsiisan daryeel la mid ah ay ugu jiraan xanuuno kale. Welina waxaa jirta awood dheeri ah oo loo leeyahay in dad intaasi ka badani la qaabilo, sida ay sheegtay, iyadoo hadalkeeda sii wadatana tidhi in ay ku celinayso mar kale fariin toddobaadkii hore ay jeedisay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.